Maanta ina soo gaaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Booliiska ayaa sheegaya inay baaritaanada ay ku wadaan khasaaraha ka dhashay ee keenay gaari la sheegay nin xaflad meel ay ka socotay inuu gaari ku kaxeeyey deegaanka ama magaalada Vancouver ee dalka Canada. Booliiska ayaa eegaya dhacdada khasaaraha badan ka dhashay kadib markii nin darawal ah uu gaari jiirsiiyey dad u dabaaldegayay xaflad ka dhacaysay waddo ku taalla magaalada Vancouver, galbeedka Canada, oo ay ku dhinteen tiro dad ah. Booliisku weli waxa ay xaqiijin ama aysan xaqiijin tirada rasmiga ah ee dadka halkaasi ku dhintay. Warqaduu qoray nin rakaabka Titanic ka mid ahaa maalmo ka hor inta uusan markabka quusin ayaa lagu iibsaday lacaga dhan amaba rikoor cusub oo gaaraya ilaa iyo $400,000, taas oo lagu xaraashay gudaha Ingiriiska. Warqadda uu qoray Cornel Arbipal Grace ayaa waxaa iibsaday qof magaciisa la qariyey oo ka iibsaday guriga xaraashka ee ku yaala dalkaasi Ingiriiska. Hogaamiyaasha Afrika oo Jimcihii shir ku yeeshay dalka Uganda ayaa ku baaqay in ciidamo dheeraada oo nabadda ilaaliya loo diro Soomaaliya si ay isaga difaacaan weerarada Shabaab. Shir madaxeedkaasi ay yeesheen madaxda wadamada deriska ah ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Entebbe waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan dalalka Uganda, Kenya, Jabuuti, Masar, Etoobiya oo ay weheliyaan wakiilo ka socda ururada caalamiga oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka. Hadal qoraala oo ka soo baxay shir madaxeedkaasi ayaa lagu sheegay in laga yaabo in ciidamo dheeraada ay yimaadaan kana yimaadaan dalka Masar. In ka badan ilaa iyo 10,000 oo askari oo ka socda Midowga Afrika ayaa hadda ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo ku dhowaada kala bara ay ka socdaan dalka Uganda oo iyagu ku tabarucay kuwa Midowga Afrika. Qarax ayaa la sheegay waa ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhimatay, halka 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax xooggan oo ka dhacay meel ka mid a dekadda weyn ee waddanka Iiraan, sida uu maamulka sheegay. Qaraxa ayaa shalayto subaxdii uu ka dhacay Shahiid Rajey oo ah dekadda ganacsiga ugu weyn dalkaasi, waxayna u dhowdahay magaalo dhinaca koonfureed ku taala ee Bandar Cabaas. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ay dhaceen dabaqyada amaba daaqadaha ay iska tuureen dad markaasi halkaa saarnaa, kuwaasoo la sheegayo qaraxa inuu gaaray islamarkaana ay dabaqa iska daadiyeen. Warbaahinta gudaha ayaa aad arrintani uga warramaysa. Dadka reer Suudaan ayaa waxa ay baahi darteed waxay cunayaan caleemaha iyo dhuxusha si ay u badbaadaan kadib markii ay ka carareen weerarada lagu qaadayo xere ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha oo u dhow magaalada Alfasheer, sida ay saxaafadda u sheegeen hay-adaha gargaarka. Sheekooyinka noocan oo kale ah ayaa la sheegayaa maalmahan ay soo baxayeen oo ku aadan in dadka ay u dhibaatoonayaan dhibaato dhinaca biniaadanimada iyo gaajo dadka haysa. Warbaahinta waxa ay tilmaamaysaa in dagaalada waddanka Suudaan ka bilowday 2013kii ay geyeysiiyeen ummadda waddankaasi ku dhaqan dhibaato weyn. Donald Trump ayaa su-aal geliyey rabitaanka Vladimir Putin ee ah in lasoo afjaro dagaalka Ukraine kadib markii uu la kulmay hogaamiyaha dalkaasi Volodymyr Zelensky oo ay ka qayb galayeen aaska Pope Francis. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada markii uu ka baxay Roma, Trump ayaa sheegay inuu ka baqayo in Putin uu marin habaabiyo kadib markii Moscow ay duqaysay Kiev horaantii toddobaadkan, isagoo intaa ku daray ma jiraan sabab Putin gantaallo ugu garaaco goobo dad rayida. Arrimahaasi ayuuna soo dhigay farihiisa bulshada. Wax soo saarka guud ahaan dakhliga gudaha ee GDP-ga waa ay tilmaamo muhiima u yihiin isticmaalka in lagu cabiro xajmiga awoodda dhaqaale ee waddamada soo korayo. Waddamada Afrika ee la sheegay dhaqaalahooda inuu sare usii marayo waxaa ka mid ah Koonfur Afrika, dalka Masar, Algeria, Kenya iyo Etoobiya, Ghana iyo weliba dalkaasi Tanzania ayaa la sheegay inay liiska hore ku jiraan. Ciidamada Hindiya iyo Bakistaanna waxa ay habeenkii saddexaad oo xiriira rasaas isku weedaarsadeen xadka Kashmiir. Mas-uuliyiinta New Delhina waxay sheegayaan In Axadda maanta ah in ay sii kordhiyeen xiisadda ka dhalatay weerar lagu hoobtay oo lagu qaaday goob dalxiisayaal ah oo ku taalla dhul muslimiinta u badan yihiin ee Hindiya ay maamusho. Ciidamada Bakistan iyo Hindiya ayaa habeenkii saddexaad la sheegayaa in ay rasaas ay isweydaarsanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay horumarka la gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay horumarkan la gaaray. Araghchi ayaa hadalkani sheegay maruu saxaafadda kula hadlayay wareeggii saddexaad ee wadaxaajoodyada dadban ee Iiraan iyo Maraykanka oo ka dhacay magaalada Maskat ee caasimadda waddanka Cumaan. Labada dhinac ayaa sii wada wadahadallada ay leeyihiin. Safiirka dowladda Soomaaliya ee Tanzania oo ka qayb galay shirka 47aad ay wasiirada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ay leeyihiin ayaa Ilyaas Cali Xasan, safiirka Soomaaliya ee Tanzania, ayaa shirka kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarka ka jira dalka iyo sida Soomaaliya uga go'an tahay inay fuliso heshiisyada ay la gashay dalalka ku midaysan urur goboleedka iskaashiga dhinaca dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiyana Narendra Modi ayaa ballan qaaday in weeraryahanadii ama weerarkii ka dhacay Pahalgam ay weli heli doonaan ciqaabta ugu adag. Ciidamada Hindiya waxay sheegeen inay dhacday rasaas aan loo meeldayin oo ay Bakistan ka bilaabday xadka xakameeya xuduudaha dhabta ah ee Kashmiir uu kala qaybiya labada qaybood, taas oo ay sheegtay in ay keeni karto xaaladda inay kasii darto. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku baaqay in baaritaan dhexdhexaad ah lagu sameeyo weerarkii 22kii bishan Abril ka dhacay gudaha waddankaasi ee tirada dadka lagu dilay. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemenna waxay sheegeen in ay weerareen saldhigyo ciidamada cirka ah ee ku yaala Nevatim ee koonfurta Israa'iil. Waxay sida tani ku warantay wakaaladda wararka ee Saba ee dalka Yemen. Israa'iil ayaa marsii horreysay sheegtay inay soo riday gantaal laga soo ganay waddanka Yemen. Dhacdadani ayaa timid kadib markii wasaaradda caafimaadka Yemen ay sheegtay in ugu yaraan 8 qof oo rayid ah ay ku jiraan carruur ay ku dhinteen duqaymo markaasi uu Maraykanka fuliyey. Madaxweyne ku-xigeenka Kenyanaha Kindiki ayaa ku booriyey dadka kasoo jeeda gobolka bartamaha dalka inay joojiyaan siyaasadaha isdiidan ee diiradda ay saaraan horumarka, isagoo ka hadlayay suuqa lagu magacaabo Kibengoti ee deegaanka Indea ee maamulka Kirinyaga oo ay ku weheliyaan xildhibaanada halkaasi laga soo doorto. Waxuu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka intii lagu mashquuli lahaa arrimaha ku aadan siyaasadaha isdiidan. Warkiina waa naga intaas.
Guulahan ka gaarnay Calmiskaad waxay tusaale u tahay sida ay nooga go'an tahay la dagaalanka argagixisada.
Warbaa obow, ciidan aan Puntland miyaa Calmiskeed ka dagaalamay?
War Gooja Cadde ciddii nagula dagaalantay ma la sheegay?
War kalamaanay warmaysiina, shirka ka dhacay Uganda ee looga hadlayay howlgalka Soomaaliya waxaa ka maqnaayaa la yidhi madaxa ay ahayd inay tagaan oo shirka muhiim u ahayd, waxaana ka mid ah madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waxayna direen mas-uuliyiin matalaysay. Dadka amniga falanqeeyana waxay dhaheen sababtay shirkaasi muhiimka uga maqnaayeen su'aal baa ku godan.
Obow, iyaguna ma looma dhammay uga maqnaayeen?
Aryaadhaha Kambaala waxaa laga sheegaa la yidhi in howlgalka ka bilaabahayo Soomaaliya lacag loo la'yahay, waxaana loo codsada taageero caalamiya. 190 malyan oo doolaraa degdeg loogu baahan yahay.
War Taraam hadduu yidhi Maraykanku lacag bixin maayo, lacagtii oo dhan miyaa la waayey?
War Maraykan lacag ma dhiiba hows ari khadarku dhammaatay beesadii.
Warbow, Imaaraadka lacag hayee maa nagula soo bidhaaniin?
Now waar walla weyna iminka maylma caanahoodii baa nagu haysataan.
War kalamaana idinkoo isdaalin, waxaa la isku raacsan yahay in argagixisadu ay halis ku tahay qof kastoo Soomaaliya, lagama maarmaanna ay tahay in dagaalkeeda loo midoobo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in lix mar uu ka badbaaday iskuday dil oo argagixisadu la damacsanaayeen.
War adinkaan war hayni la dagaalanka.